Halo hooyo, ma fiican tahay? Xaaladaha ka waran? Ma roon tahay? Haddii na maqloosid noo soo noqo hooyo macaanto.
Hooyana way tagtay mar hore.
Intee aaday?
Moosha meeshay jirto.
Maxay idinkaga tagtay?
Tinta luu leeyahay.
Waxay ahaayeen qoys ka kooban 12 ruux oo muddo dheer soo wada jiray, laakiin duruufuhu kala geeyeen.
Aw
Hooyadii dhashay carruurtan kan ugu weyni 10 jirka yahay 5 bilood ka hor ayay cidladan uga dhaqaaqday kadib markii odaygii reerka ee ilmahani kala dhexeeyeen shaqo la'aani ku dhacday, diimo badanna looga yeeshay dukaamada deriska.
Ilmaha hooyadoodna wax la'aanay igaaga tagtay guriga.
Halkan oo ah xaafadda Buulishiidle ee degmada Kaaraan waxaanu ku soo booqannay Cumar Cali Sheekh Xasan oo haysta 10 carruur oo uu isagu hooyo iyo aabbo intaba u yahay, kadib markii xaaskiisii ay kaga tagtay dhaqaale la'aan soo wajahday qoyskan. Cumar, soo dhawow, bal xaaladda qoyska iyo waxaad nooga warantaa carruurtan sida ay hadda xaaladoodu tahay. Waxaad ii sheegtay in gabadha yar ay xanuunsan tahay, bal xaaladdiina nooga waran.
Wallaahi xaaladeeda caafimaad gentlemana maalmo dhexdaas geeyey 4 bilood ka hor. Wuxuu idhahay marka rafeetar ahay gabadha. Dhinac dhan waa cad, waa ka caddaatay. Dhinacna waa madow. Marka dhinac ka caddaatay marka eber waa uu yiri gabadha. Ka kac waaye marka waxaa sameysaa uu yiri daawooyinaa idin qoraa gentleman wuxuu ku yaalaa isbitaalka Balexig meelahaasuu ku yaalaa. Marka asigiyaa daawooyinaa ii soo qoray, hadda daawooyinkiisii u siina alxamdulilah gabadhii saanay soo noqotay, waa soo roonaatay. Inkastoo hooyadeedna ay jiridaasna ay ku ogeedna oo naga tagtay, dhib aad iyo aad u weynaana haysato. Marka ummadda islaamka waxaa ku aslaa inay gacanta iga qabtaan ummadda.
Canuga maxaa dugsiga looga bixiyay?
Yaa cunuga dugsiga waxaa looga bixiyay wax la'aana iska jirto.
Canuga maxaa dugsiga looga bixiyay? Maadaama hooyadii lacag lagu leeyahay, sidaad ii sheegtay deyn lagu leeyahay, ay saas uga tagtay guriga, dadkii deynta lahaa ma laga yaabaa inay idin yimaadaan oo ay deyntii idinku dhibaateeyaan, maadaama qofkii lahaa uu ka maqan yahay carruurtiisina ay meesha joogaan? Arrintaas culays ma kala kulantaan?
Arrintaas culeys waa kala kulannaa. Marka naagta waxayba dhahdaa oo dukaanka aniga idinka waxba waa idinka qaadi waayey, codigeeya aa idin soo dira, asaa xisaabta idil galaayo, asaa wax idinka qaadaayo. Markiiba ay dhahda islaantaas, iyadana waa ka tagtay xaafadda.
Carruurta ayaa waxa ay dalbanayaan in hooyadood ay u soo laabato, iyaga oo sheegay in ay guriga uga maqan tahay hooyadood sabab la xiriirta in deymo badan lagu yeeshay, maadaama qoysku ay dhaqaale xumo wajahayeen muddo dheer. Waxay dalbanayaan iyaga oo fariin gaara u diray hooyadood inay dib ugu soo laabato oo ay la midoobaan, maadaama hooyo la'aantu ay tahay wax aad u dhib badan.
Daawara oo daawo la dhahayo aan deen ku qabtay. Aabbo lacag wuu soo waayay. Iyadii aabbo waa isku dhaceen wayna tagtay. Haa, hooyaday inay ii soo noqotaa rabaa.
Meeqa maalmood camal idinka maqan tahay?
5 bil camal inay maqan tahay.
Maxaa dareemaysa marka hooyo la'aan?
Wax dhibaataa dareema hooyaday la'aanteeda.
Marta hooyo inay ku soo laabato?
Waa rabaa.
Ma idiin imaataa?
Maayo, wayna soo salaamtaa le.
Maxay ma idiin sheegtay sababta idinkaga tagtay?
Yaa.
Sababta idinkaga tagtay ma idiin sheegtay?
Haa. Waxayna dhahday aabbahaa bil dhii waaye, qayladiina balaayadiina marabiyeen dhahday.
Saas idinkaga tagtay. Haye, maxaa rabtiin marka? Hadda maxaa dalbanaysiin?
Waxaa dalbaha ani hooyaday inay ii soo noqoto oo qoys fiican isku noqda labadoodba aabbiyo hooyo.
Yeah.
Saasaa doona ani.
Inay ku daawanaysaa laga yaabaaye, hal mar bal hadal fariin u dir ayada.
Halo hooyo, ma fiican tahay? Xaaladaha ka waran? Ma roon tahay? Haddii na maqloosid noo soo noqo hooyo macaanto.
Cabdicasiis Cumar Cali aan dhahaa. Hooyana way tagtay mar hore.
Intee aaday?
Moosha meeshay jirto.
Maxay idinkaga tagtay?
Tinta luu leeyahay.
Haye. Dugsigii waa maxaa lagaaga saaray?
Dugsiga lacag ahaan.
Haa. Haye. Maxaa dalbanaysaa? Yaa.
Anoo tarab liisiiyo.
Yaa.
Anoo tarab liisiiyo.
Quraanka taa maraysa?
Quraanta qulwale.
Qul walaa maraysa. Qul wala mataqaana hadda maxsuusta akhri bal.
Qul huwallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maxaad ka codsanaysaa shacabka?
Maxaa
Hooyada in lagu soo celiyo horta. Haye. Isla diinta haddii laga bixi hooyo way soo laabanayaan. Haye.
Intaasaa rabaa.
Waxaan codsanayaa intii muslimiin meel kasta ay joogto, ummadda Nabi Maxamed ay tahay, ebadkay meediyaha ma soo istaagin, TV ma soo istaagin, ma soo hor istaagin. Xooggeeya haddaa iska xamaalinaya maanta waxaa iga keenta daruuf adduunyo. Marka intii muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid, waxaan ku codsanayaa in ay gacan isiiyaan oo wax aniga oo xooggey aan uga xamaali karo ina ay ii gadaan, ama bajaaj ha naqato, shaqo abuur ha naqato, wixii iyaga oo Ilaahay dartooda, Ilaah xaggiisa igaaga soo qaado inay igu soo faa'iideeyaan iska jeclaan. Lambarkey waxa waaye furaha 723 45 45 waay. Furaha waa 723 45 45.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.